Wallaahi aragtidayda waxaan u arkay aniga, maadaama dalka ay horey uga socon weysay oo horey looga heshiiyey oo la yidhi qof iyo cod ha dhacdo, misna ay socon weysay oo laga door biday doorasho dadban. Hadda doorashada dadban sida ay u socoto waa ku qasbanay, waa aadan u raacsanahay, aadan ugu faraxsanahay. Dadka intooda badan aaday u soo dhaweynayaan, especially aniga haddaa i weydiisid, khaasatan anigu aadaan u soo dhaweynaya doorashada dadban sida ay u socoto. Sababto waxay tahay, doorashadii qof iyo cod waa socon weyday, tii dadbaneedaa socota. Ta dadbanna waxaa waaye dacwada iyo buuqa ishaysadka waa mar walba waa iska jirayaan, sababtoo ah xildhibaana wuxuu kursi isaga fadhiyaa 15 sano, 16 sano. Haddii maanta loo yimaado la yidhahdo kursigan iska leexi, jufo kala qaadanaysa, meesha buuq waa ka imaanaya. Laakiin generally aadaan usoo dhaweynaa doorashada habka ay ku socoto, doorashada dadban habka ay ku socoto.
Gudoomiye, bulshadu way sheegeen doorasho dadban yaaba dhabshaa wadad. Marka doorashada dhabshaa wadad dadkunka badayan dhibka yeelatay doorasho dadban, faa'iidada yeelatay iyo khasaarada yeelata?
Horta doorasho dadban faa'iidaba ma leh, waxay faa'iido leedahay ma leh, sababtoo ah qofku wuxuu xor u leeyahay inuu wax, wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto, lana doorto xaq u leeyahay. Doorasho dadbanne xuquuqdaas aasaasiga ay daaqada ka bixinaysaa, faa'iido ay leedahay male. Laakiin daruufaa iska jirta, xalaa la raadinaya, cadaalad ma jirte, xalaa laga raadinaya doorashada dadban inuu wax uun dhacaan. Waxaan ka rajaynayaa in ay ka soo baxdo doorasho dadban wixii ka soo bixi jiray aad iyo aad. Waxaana ka codsan lahaa dadka ay khusayso doorashadu, sida maamul goboleedyada iyo prime ministerka iyo guddooyinka doorashada iyo heer federaal iyo heer maamul goboleedba, inay fududeeyaan, dedejiyaanna, daadajiyaanna si doorashadan ay u socon lahayd.